Qiirada badnaa ee anigan idinla hadlaya aan arko. Run ahaantiina qisadan waa qiso si baractical ah aad u dareemayso, hortaadana ay ka muuqdaan dhacdooyinka qisada ka dhacaya oo dhan. Qisadani waxa ay ku saabsan tahay ey iyo neef sac ah. Dareenka iyo shucuurka uu muujinaya eygu wuxuu kaa dhigi doonaa mid jirirca kaa kiciya, sidoo kalena aadba ku sigato in ilin ay kaa soo daadato qiiran. Qisadu waxa ay ka bilaabanaysaa eygan iyo sidoo kale neefkan saca ah. Eyga isagoo yar ayaa hooyadii geeriyootay, halka keliya ee hooy iyo guri u noqotona waxay ahayd halkan iyo xeradan uu neefkan saca ahi uu ku jiro, yacnii xerada lagu xanaaneeyo lo'da. Dhimashadii hooyadii kadib, eygani wuxuu xiriir wacan la yeeshay neefka saca ah, iyadoona ay korisay sida cunug ay dhashay oo kalena ay u soo daryeeshay. Dusheeda ayuu ku cayaari jiray kuna cayaaraa mar kasta. Laakiin arrinta la yaab kale waxay noqotay qisadana qiirada iyo dareenka cajiibka u yeeshay markii lo'daasi laga waday. Eygu wuxuu hurdaa sidoo kalena uu seexdaa dhabarka saca, wuuna shumiyaa oo dhunkadaa neefka saca ah. Midabkooda xitaa wuu isleeyahay. Eygu uma dhaqmayo sidii eeyaha oo kale. Run ahaantii wuxuu la dabeecad noqday lo'da. Haweenaydan waxa ay ka hadlaysaa eygan iyo sida uu noqday iyo qaabka uu ula qabsaday la noolaanshaha neefkan saca ah. Waxayna leedahay eeyuhu sida caadiga ah lama noolaadaan lo'da, laakiin eygan waa uu ka duwan yahay eeyaha kale. Xitaa si wada jir ah ayay wax u cunaan waxna u cabaan. Sida horteenna ka muuqata, neefkan saca ah iyo eygan xiriirka ka dhexeeya waa mid aad u dareen badan, run ahaantiina qiiro leh. Waxayna u taagan tahay booska hooyadii oo kale. Mar walba wuu weheshadaa, dusha ayuu ka koraa, oo waa waxa lagu yaqaano dhasha yarba inay hooyooyinkood dusha ka koraan kuna dul ciyaaraan. Sababtoo ah waa qofka keliya ee marka ay dunida imaadaan ay ku indha bilaabaan kana helaan naxariista. Sidaa daraaddeed, arrin qariiba oo la yaaba maahan in eygani uu u dhaqmo sidaasi, waayo naxariis ayuu ka helay, sidoo kalena hooyanimo ayuu ka dareemay neefkan saca ah. Waxay doonayaan raggan inay neefka saca ah meesha ka wadaan, waxayna doonayaan inay eyga ka reebaan saca. Sidaa daraaddeed, ninkan ayaa u imaanaya, wuxuuna leeyahay cunto ayaan ku siinayaa, kaalay oo isoo raac. Laakiin eygu ma dhegaysanayo, wuxuuna doonayaa inuu hooyadii la cayaaro, sidoo kalena uu ka agdhowaado, marnabana aanu ka dheeraan. Keliya neefkan lo'da ah ayuu jecel yahay, mana doonayo inuu ka agdhaqaaqo, waayo wuxuu ka helay naxariis. Naxariistaasna ma filanayo inuu ka helayo bini'aadamka. Oofinta uu u oofinayo hooyadii ayaana ah arrin cajiib ah, maadaama iyaduba ay siisay jacayl iyo naxariis. Marna ma dacdarrayso, meelahana kuma tuurto. Maxaa diidaya haddaba inuu u oofiyo maadaama uu ka helay naxariistaas iyo jacaylkaas? Muddo 2 sano ah ayuu xeradan eygu ku noolaa, lana noolaa neefkan saca ah. Ninkani waxa uu ka sheekaynayaa sidii eyga noloshiisu ku soo bilaabatay iyo in hooyadii dhimatay isagoo yar. Intaa kadibna neefkan saca ah ama lo'dan ay noqotay hooyadii oo kale, soo korisay oo soo barbaarisay, dusheedana uu ugu ciyaari jiray sida hooyadii oo kale. Wuxuu leeyahay mar walba way wada joogaan, kama tago kamana faaruqo, mar kastana agteeda ayaa laga helaa. Neefkii lo'da ahaa waxaa laga wadayaa xerada. Wuu yaaban yahay, halkeed u waddaan hooyaday? Faraha ka qaada. Bal daawada ila fiiri dareenka iyo shucuurka ka muuqda eygan kadib markii laga waday hooyadii. Dhab ahaantii waa xaalad murugo leh. Bal fiiri indhihiisa. Markii laga waday hooyadii, waxa uu isku daray ooyin iyo qaylo. Run ahaantii waa uu hadlayaa, balse yaa fahmaya luuqaddiisa? Dabcan wuxuu leeyahay halkeed u waddaan hooyaday? Maxaad iiga fogaynaysaan?
Ninka lo'da leh ayaa waxa uu leeyahay, run ahaantii lo'dan iyo eygan wax badan ayay isla noolaayeen, mana doonayo inaan ka fogeeyo, laakiin waa ay adag tahay laba neef oo lo' ah inaan hal meel ku tarbiyeeyo ama hal meel aan cunto ku siiyo. Sidaa daraaddeed lo'dii weyneed ayaa meesha laga fogaynayaa. Waana arrin run ahaantii wadnaqabad ku ah eyga, maadaama laga fogaynayo hooyadii soo korisay. Wuu iska ooynayaa. War maxaad iiga fogaynaysaan hooyaday? Wuu adkaysan waayey maqnaanshaha hooyadii. Codkeedii ayuu maqlayaa. Halka uu ka xigo ayuu doonayaa inuu ku cararo. Dhab ahaantii waa uu helay halka ay joogto. Wuu ku soo cararayaa. Cajiib, wuu u yimid. Waa tan, ugu dambayn wuu helay. Wax badanaan ku raadiyey. Waan kuu xiisay, halkee iga aaday? Mar kale ha iga fogaan. Waa dareen caadifad iyo qiiro badan. Islaantu waxay leedahay, eeyahow, halkan sideed ku soo gaartay? Isaguse waxaa kama hayso, wuxuu leeyahay, ha iga tegin mar kale. Odaygani wuxuu leeyahay, eygu xoogaa kadib caadi buu noqon doonaa. Hadda waxaa loo wadayaa guriga, nakeenan guriga aadne, laakiin waa uu diidan yahay. Waridaa, maxaad iiga wadaysaa hooyaday? Faraha iga qaad, oolad iga fogayseene. Maalintii oo dhan run ahaantii waa uu murugaysnaa. Waa uu iska fadhiyaa oo hooyadii ayuu sugayaa. Cuntadii la siinayey waa uu diiday, sababtoo ah murugo ayaa haysa, qof murugaysanna cunta kama daadegto. Wuxuu ku rajo weyn yahay inay hooyadii soo noqon doonto. Hadda way timid. Ila fiiri dareenkiisa iyo sida uu noqon doono. Lama filaan ayay ku noqon doontaa marka hooyadiis albaabka ka soo gasho. Ila fiiri sida uu ugu cararo.
이렇게 좋나 이제.
Odaygu waxa uu leeyahay, maadaama eygu murugooday, sidoo kalena noloshiisii isbeddeshay, waxaan go'aansaday inaan neefka lo'daa soo celiyo si aan u ilaaliyo farxaddiisa. Balse xaalad kale ayay raggani qorshaynayaan, oo ah in saaxiib cusub loo sameeyo eygan. Oo ninkani waxa uu leeyahay, haddii eygu uu ku sii socdo inuu lo'da sidaa ula sii noolaado, neefkan sacaana ag fadhiya mar kasta, sidaana noloshiisa ku sii wato, waxaa ku adkaan doonta eygan inuu markaasi bulshada la dhaqmo, wuxuuna noqon doonaa mid yeesha dabeecadihii lo'da oo kale. Sidaa daraaddeed ayay u doonayaan inay u sameeyaan saaxiib cusub. Waxaa la keenay saaxiibkii cusbaa ee loo samayn lahaa. Hadda waxaa la doonayaa in lagu layliyo laguna tababaro sidii uu ula qabsan lahaa saaxiibka cusub. Sidaa daraaddeed hooyadii uu jeclaa dufteedii ayaa la soo gurayaa. Saaxiibka cusub ayaana dusha laga saarayaa si markaasi ay ugu soo carafto dufta hooyadii. Haddii dufta hooyadii ka soo caraftana, waxaa u malayn doonaa saaxiibkan cusub inuu yahay mid hooyadii xiriir la leh. Wuuna u soo dhowaan doonaa, wuuna baran doonaa, isagoona la qabsan doona dabeecadaha eeyaha, sidaasina ku noqon doona mid la dhaqmi kara dadka. Laakiin marnaba ma hilmaami doono hooyadiisii naxariista badneed ee soo korisay dhimashadii hooyadiisii dhabta ahayd kadib. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha la barayo la dhaqanka dadka iyo inuu la qabsado inuu dadka la dhaqmo, waayo waxa ay doonayaan inuu noqdo mid la dhaqmi kara dadka, sidoo kalena suuqa loo wadi karo, balse aanu noqon mid leh dabeecadaha lo'da. Si kastoo ay ahaataba, run ahaantii qisadan waa qiso aad u qiiro badan, kuna tusinaysa in xayawaanada qaar ay ka oofin badan yihiin, sidoo kalena sida annaguba aan dareen iyo qiiro u leenahay ay u qiiroodaan una murugoodaan, weliba murugo daran oo laga dareemi karo muuqaalkooda, gaar ahaan sida eygan uu u ooyey una murugooday marka hooyadii laga fogeeyey. Intaas ayaan ku soo koobaynaa qisadeennii maanta. Saaxiibada qiimaha badan, sidaad noola socoteen waan idinkaga mahad celinayaa. Sidoo kale muuqaalka haddaad ka heshay, like ha ilmaamin, ku soo biir kanaalka Horukumo oo sabscribe dheh si ay kuu soo gaaraan muuqaalo kale oo xiise leh oo aan halkan soo gelin doono idinka Ilaahay.
Fii amaanillaah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.